Warbaahinta Kenya ayaa ku warramaysa inay jirto dhexdhexaad inay dowladda Itoobiya ka dhex bilowday dalalka Kenya iyo Soomaaliya muranka la xidhiidha xuduudbadeedka labada dal. Wargeysada The Nation iyo The East Africa ayaa sheegaya inay ka soo xigteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu sameeyey isku dayo badan oo xiisada hoos loogu dhigayo, haatan ay arrintan soo farageliyeen dalalka Maraykanka iyo UK. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu haysa haatan guddoonka urur goboleedka IGAD. Soomaaliya iyadu dhinaceeda way beenisay inuu kulankaasi jiro, islamarkaasna waxay intaa ku dartay inaanay waxba iska bedelin go'aankii kiiska badda ay ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ, inkasta oo aanay Kenya weli wax war ah ka soo saarin arrintan. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan in muranka labada dal u dhexeeya uu indhaha gobolka ka jeediyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo budhcadbadeeda. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, waxa uu saxaafadda dalkiisa u sheegay inaanay wax macluumaada ka haynin inuu isbeddel ka yimid dhinaca Soomaaliya oo ku aadan in dib loo dhigo kiiska badda ee labada dal ka dhexeeya. Saxaafadda Kenya ayaa sidoo kale ku warramaysa inay beesha caalamku labada dal culays ku saarayso in muranka labada dal lagu xaliyo dibadda maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.